Annagoo joogna xarunta hay-adda NADFOR, khaasatan waaxda digniin bixinta, iyadoo muddooyinkii dambe la filayey sida ay satellaytyada caalamka iyo kuwa mandaqadda hay-adaha qaabilsan ay tilmaamayeen in mandaqadda ay ka da-ayaan roobab laxaad leh, meelaha qaarna, dalalka qaarna ay sida Etoobiya oo roobab ay ka da-een, ay webiyadii buuxdhaafiyeen meelaha qaar. Waxaanu si dhow ka hay-ad ahaan ula soconnay, maadaama aanu nahay hay-adda qaranka u qaabilsan arrimaha digniin bixinta iyo maaraynta masiibooyinka. Waxaanu si dhow ula soconnay saameynta taban ee ay nagu yeelan karaan roobabkaasi dhinaca Somaliland. Waxaa aada loo hadal hayaa El Niño. Marka aan sharax guud ka bixiyo, El Niño waa isbeddel cimilo oo ka dhasha kulayl aan caadi ahayn oo ku dhaca biyaha badda, kulaylkaasoo sababa inay dhashaan daruuro xaddaaf ah oo keena roobab laxaad leh, mararka qaarna khasaaro sababi kara, sidoo kalena cakiskeeda keeni kara abaaro mararka qaar. Saas darteed waxaanu shacbiga reer Somaliland ku wargelinaynaa inay ogaadaan inay jiraan isbedello cimilo oo ku keeni kara xaddiga roobabka da'aya iyo wakhtiyada. Annagoo runtii ah hay-adda qaranka u qaabilsan digniin bixinta iyo maaraynta aafooyinka, waxaan shacbiga Somaliland la wadaagaynaa arrimaha hoos ku qoran: inay ogaadaan isbedelada cimilo ee mandaqadan ama gobolkan Geeska Afrika ka jira, inay Somaliland ka di'i karaan roobab isugu jira kuwo culus iyo kuwo dhexdhexaad ah iyo kuwo fududba, suurtagalna ay tahay inay keeni karaan waxyeelooyin. Waxaan ku wargelinaynaa dadka ku nool dhulka u nugul daadadka, sida xeebaha, dhulka godan, daadmareennada iyo dooxyada, inay ka feejignaadaan saamaynta ay ku yeelan karaan roobabkaasi, fiiro gaarana loo yeesho dadka iyo caruuraha raacaya xoolaha iyo dadka degan dooxyada waraabka ah ee biyuhu marayaan. Kalluumaysatada sidoo kale waxaanu faraynaa inay taxadar dheeraada sameeyaan, kalluumaysatada badda ku jirta, iyadoo roobabkani runtii muddada ay ka di'i karaan toddobaadkan, mararka qaarna ay socon karaanba ilaa iyo ay iman karaan ilaa iyo bisha Nofembar. Gobollada laga fili karo dhinaca Somaliland marka aynu idhaahno waa Maroodi Jeex qaybo ka mid ah, Sheekh, qaybo ka mida gobolka Sanaag. Roobab laxaad leh ayaa ka di'i kara ayay saadaaluhu sheegayaan. Waxaa iyana laga filayaa roobab culus Burco, Oodweyne, Bullaxaar iyo koonfurta Caynabo. Waxaa roobab dhexdhexaada iyana laga fili karaa dhinaca Gubanka, Hawdka Togdheer, Nugaal iyo Gabiley. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka, ciidamada amniga inay dadka ka wacyigeliyaan, feejignaan dheeraadana sameeyaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inooga dhigo raxmad khayr qabta oo dal iyo dadba anfacda, maadaama ay muddo badan dee abaarano ina haysan jireen. Waa waxaynu baahi u qabno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu dhibaatadaasi inaga duwo oo uu khayr iyo barwaaqo inoogu bedelo.